Weynaya cilmiga iyo cibaadada Ilaahayna waa cilmiga saxda ah ee adduunyada inta joogtana ku anfacaya, maalinta dambe ee la baahan yahay ee la qaawan yahay ee qofku camalkiisa oo qura uu ku badbaadayo, cilmigaad ku badbaadaysa weeyaan. Cilmi kasta oo aad dhigato oo Ilaahay kugu xidhay ama aanad kaga faa'iidaysanayn caqiibadaada dambe, macno badan ma leh. Waxaad ka dhigan tahay uun sidii nin waalan oo dadaalaya. Ninka waalan habeen iyo maalin uu socdaa, tacabkiisuna ma muuqdo. Laakiin qofka kitaabka Ilaahay iyo noloshiisa dambe ku dadaalaya, kaasaa qiimo leh. Laakiin qof kasta oo PhD haddaad doonto qaado, laakiin haddaan cilmigu Ilaahay kugu xidhayn, wax qiimaa uu leeyahay male, wax miisaamo uu yeelanayana male. Muddada nooshahayna waaba muddo kooban. Intaa haddii aad waxoogaa maalmo ku cunto, dee waad ka tegaysaa, laakiin halkaasaad kaga baxaysaa. Cilmiga ubadkeenna waajibka inagu ah inaynu ku toosinno ama qasabka inagu ah ee Ilaahay nagu aqoonsaday waa cilmiga noloshooda dambe iyo tooda.